In la aqoonsado dowladda Jubbaland oo uu madaxda ka yahay Axmed Madoobe oo ku guulaysatay doorashadii ugu dambeysay tartankii ka dhacay ku guulaysatay, inkastoo dad kale oo tartamayay ay jireen laga reeyey, niman aana tartamin oo banaanka iska magac qaaday oo dheheen anna madaxweynahan ay jireen, laakiin annaga ama adduunyada waxay u arkaysay ninkii ku guulaystay shirkaas isaga Axmed Madoobe inuu yahay. Marka dowladda way taageeri weyday shirka asaga ama way aqoonsan weyday. Dadka jiiraanka ah ee communitiga sidii annaga meesha aan joogno ama Nairobi, dadka Soomaalida ee neergaratada waxay garteen dowladda in la taageero, dowladda Soomaalina laga baryo inay taageero. Laakiin aragtidanada waa mid oo ayakaas shalay hadlay iyo aniga waxaan u arkaynay inay maslaxad tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya inay aqoonsato dowladdaas Jubbaland, sababtaasoo Jubbaland Soomaaliya sharci ka jiro oo kaamil lama jiro. Gobol walbo asagaa wax samaystay, baarlamaanka waad ogtahay soo doortay, madaxweynaha naftiisa baarlamaankaa doortay, meeshana baarlamaanka jiray baa soo doortay. Dowladda dhexe markaa iyada oo fiirinayso midnimada laga soo bilaabo Raaskamboni iyo Doolow inta u dhaxaysa oo gobolka Jubbaland loo yaqaane, dadka joogo wuxuu raalli ka yahay dowladdaas Axmed Madoobe uu ku dhawaaqay inuu ku guulaystay, in lagu guulaystay in la aqoonsado nabadgelyada iyo midnimada darteed. Annaka marka gobolka Waqooyiga Bari waxay noo leedahay wax kale oo ka duwan, sababtaasoo 30kii sane ay Soomaaliya burbursanayd, gobolkii asagana burburay baan annaga ka Soomaalida waxay tiri war ma ninkii la dhacay baa tahay hebelow, mase ninkii la dhacay ninkuu dhacay baa tahay? Macnaha anigaa la dhacay, anoo carruurtii gacmaha wataan kuu imaaday, waxaad haysatay yaraabaan kula qaybsaday, waan ku dhacay markaa dhac farsan baan ku dhacay. Annaga markaa markay Soomaaliya burburtay, Jubbaland iyo gobolladii kaleba way nagu soo jabeen. Wax allaala wixii aan haysanay oo hataa ugaadha duurka daaqda ay la mid tahay ka mid tahay waana lala cunay, ciidii baa la cunay, wax kastaba waa la sameeyey. Maadaama Jubbaland ay dhaheen waxbaan samaysanay, xabadna ayna ka yeeraynin, adduunyadoo idinla ay ka jirto, nin hadduu dhaho aniga madaxweynahan ama shicbiga soo doortaan, nin been dhaho uu ag taagan yahay, in sidaa loo aqoonsado xagga nabadgelyada laga fiiriyo oo dowladda dhexe ee Farmaajo iyo prime ministerkiisa ay hogaaminayaan ay annaga horta na qadariyaan. Maxaa naga qaylisiin haddaana reer Kenya ama reer Waqooyiga Bari? Maxaa naga qaylisiinaya? Waa culayskii badnaa ee nagu dhacay. Haddana waxaan u aragnaa inay nabadgelyada Jubbaland xasiloon tahay. Wixii ay sameeyaan marka ayada inaan annaga ka walaaqno meesha kuma jiro, inaan taageerno labada dhinacba, wixii dibadda joogan ay waddankoodii ku noqdaan, kuwa deganna ay nabad ku nagaadaan. Arrinta meesha ku jirta baaridu middaa weeyey. Annaga waxaan la qayliyeynana waa middaa. Waxaan ka baryaynaa dowladda Farmaajo oo aana hubin asaga naftiisa berri inuu shicbi soo dooran doono, arrintaa ayada inuu ka fiirsado. Annaga asagaan waxaan la haynaa waddankaan ka qaylayna, asagaa madaxweyne ka ah, annagana waddanka waa la leenahay oo Soomaalina waa nahay, jiraanna waa nahay, waana derisna waa nahay. Wixii asaga dhiba annagana wuuna dhibhaya. Inta annaga naga qaylaysin intaas wey.
Waa diyaar. Wax kala ku dari lahayd?
Wallahi wax kaloo aan kusii dari lahaa ma jirto, laakiin arrintaa ayada ee aniga oo sii adkaynayo, waxaan aniga ogsoonahay, waxaan ahay nin oday ah, waxaan ahay nin aragti badan soo maray. Dowladda Soomaalida maalinkii calanka Soomaalida lagu dhawaaqayo waan xasuusnahay. Dowladda Kenya 63-kii markii lagu dhawaaqayo waan joogay. Maalin walba doorasho kolkii ay dhacdo nin madaxweyneha uu ku guuleysto waxyaalihii dhacayo waan ognahay. Madaxweynihii Soomaaliya ee ugu sharafta badnaa ee ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke xabad baa lagu dhuftay isaga oo guuleysto, nin la dilin. Maanta Kismaayo nin lagu dilay iyo laba isku haysata midna ma jirto. Marka fadqalaale aan ka jirin oo siyaasadeed in lagu abuuro arrintaa ayadana arrin aan raalli ka noqonayno. Waxaana raalli uga noqonaynin hadhow haddaad og tahay dhibaatada ninkaa inay kusoo gaarayso inaad kasii gaashaamataa fiican. Annaga berri Soomaaliya haddayna nagu soo qaxaynin, waad og tahay Safaricom hotelka la dhehe Nairobi madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre intaasoo bilood lagu hayay oo intaasoo ciidamo ilaalin hayeen oo hoygii ay kusoo hoyanaysay Soomaali dhammaanteeda aan annaga noqonnay oo ay kala go-een oo waqooyiga Soomaaliya gaar ay isu taagtay oo waxaad aragtay wuu qabsaday. Waxaasoo dhibaatadii dadkii ay ku dhacday ayaan annaga ahayn. Arrinta marka annaga kama aamusi karno, ama ha loo arko hebel buu la jiraa ama qabiil buu la jiraa ha loo arko, ama sida la doona ha loo arko, laakiin annaga waxaan u aragnaa dadka reer Jubbaland xaq bay leeyihiin, xaqoodii bay mareen, iyaga qaylo ma qabaan inaan qaylo la gelinin. Annagana maxaa Maxaa la yidhi bakaylo maxaad ka cululi xagaa dambe dhaxanta soo socoto. Waxaan ka qayliyeynaa waxaan haysto ee culaysa inaana mid kale ku dari doonin.